Bismillah. Assalaamu calaykum walaalaha qaaliga, dhammaantiin aad baan islaamayaa, inaa wanaagsantiin oo rajeynaya. Isku soo laabasho wanaagsan. Casharka halkan ka muuqda wuxuu noqon doonaa casharkii ugu muhiimsanaa aan YouTube-ka tiimka soo geliyo oo aan diyaariyo. Waxaa la dhihi karaa waa documentary dhammaystiran, qofka uu Ilaahay waafajiyana aan aaminsanahay wixii 2026 ka bilowda inuu xirfadan levelka u sarreeya oo qof Soomaaliya uu ka gaaro inuu ka gaari doono. Anigu hal dhaqan baan leeyahay, ma ihi qof xaasida oo waxa uu fahamsan yahay qarsada. Markii ugu horreysay aan dhalinyarada usoo istaagay inaan wax barana, waxa ugu weyn oo ku dadaalayay waxay ahayd in sida u fakerayo dhalinyaro badan oo u fakerta la helo. Waa ogahay caqabado badan baa jira oo isku kaya diidaya dad badan oo YouTube-ka tiimka nagaga xiran inaan isku nimaano. Dad badan oo aan isku nimaanay, wax badan oo na kala kaxeeyay baa jira. Annagu eed waa yeelan karnaa, dadkuna eed bay yeelan karaan. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxa weeye qofka Soomaaligana uusan marnaba samayn inuu intuu dib ugu soo laabto meeshii uu wax ka baranayay inuu dhihi karo waxaasaa iga dhiman, waxaasaa khaldiya, taladaasaa u baahanahay, waxaasaa fahmi waayey. Waana wax anagu qofka aan xaq ugu leenahay, wax anagu xaq ugu leenahay weeye, asaguna uu xaq noogu leeyahay, maadaama 90% qofku asaga wax isbarayo. Intaa markii laga soo tago walaalayaal, casharkan waxaan kugu faa'iideynayaa xeer sababi doona inaad xirfadan aqoonteeda meel aad kusoo xiratid. Haddii aad isweydiisay sir kaa dhigaysa consistency profitable trader, waxaan kaaga jawaabayaa casharkan ama muuqaalkan. Maxaa sababa in 95% dadka forex soo gala ay ku khasaaraan? Wax ka yar 5% ma aha xataa 5% ay noqdaan dad xirfadda horumar ka gaara. Waa maxay waxa sababa? Ma la oran karaa aqoon daraa jirta? Ma la oran karaa markoodii hore ma aysan fahansanayn waxa ay soo galeen? Ma la oran karaa macallinkii waxbaray baa khaldan? Ma la oran karaa systemka ay adeegsadaan baana heerkaas gaarsiisanayn? Dhammaan su-aalahaas oo dhan waxaan isku dayayaa inaan muuqaalkan aan ku daboolo ama kusoo dhammaystiro, sidoo kalena aan soo kookoobo. Haddii aan hadalka sii wato, ma la oran karaa waxaa jira arrin sababi karta guushaada oo haddii aad xoogga saartid kaasoo dhex saari doonta 95%? Haddii qodobka kore aan u laabto si guud, waa inaad og tahay casrigan la joogo dhaqaaluhu waa priority number one, waana inaad si toosa u raadisid, ma aha si dadban. Qof walba oo waxa uu rabo ka warwareegta waxay u badan tahay qaabka uga warwareeganayo inay waxaasna uga warwareegtaan. Forex marka la joogo, qofku wuxuu usoo galay waa lacag. Si aad forex lacag uga samaysid, shuruud baa ku xiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u samaystay inay caabudaan ayagoo uga bedelanaya horumar adduun iyo ballanqaad aakhiro. Waa maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Aayaddaasi kama turjumaysa keliya wax yar oo fudud. Haddii la dhaho waa la sharaxayaa, saacado sharaxaad ay u baahanaysaa. Laakiin waxaan kaaga wataa hadalka dulucdiisana uu sheegayo waxaa weeye inaa Ilaahay caabudid, inaa Ilaahay baratid, inaad diintaada baratid, inaad aakhiradaada u shaqaysatid, inaad faamilkaaga waqti u heshid, inaad adduunyadaadii kala baratid, everything, inaad dalxiistid. Dhaqaale u baahan yahay. Haddii dhaqaalahaasi uu kaa wareersan yahay oo kugu adag yahay, waxay sababi doontaa adigoo asaga raadinaya inaa wax walba oo kale ka mashquushid, taas oo ah inaa ujeedadii laguu sameeyey laftarkeediiba aad ka mashquushay. Arrintaas arrin fudud ma ah. Mas-uuliyadda annagu u taagannahay asal ahaan horta waa mas-uuliyad noocaas oo kale ah. Waxaa la dhihi karaa waa cibaado. Qaabka annagu wax u aragno, ma aaminsanin akademiyad kale oo Soomaali leedahay oo u aragta inay jirto. Waana la eedeyn karaa Wax waa khaldi karnay, bani aadan baa ahayn, laga yaabay inaan mustaqbalka wax khaladno, laakiin markii aan ugu aqoonta badnaa, ugu firfircoonida badnaa, ugu dadaalka badnaa baan joogaa. Waxaana jeclahay inaan wax walba si yaroo kooban aan idinkugu fahansiiyo. Muuqaalkaana ka dhex arki doontaan. Si aad u noqotid xirfadle forex ka keena natiijo cad, qaybtan waxaa kaaga muuqda saddex arrimood oo sababaya inaad heerkaas gaartid. Saddexdaas arrimood maxay kala yihiin? Kow, technical analysis oo ku xiriirsan risk analysis oo ku xiriirsan psychology. Haddii aan sharaxo saddexdaas qodob, qodobka koowaad ee technical analysis waa inaad baratid dabeecaddii suuqa. Waxaa u baran kartaa marka 100%. Waa meesha lagu kala badiyo, waana meesha ay ka imaanayso qaacidadii ahayd maalinta qiyaame marka lagu xisaabinayo hal wax waa lagaa fiirin doonaa. Haddii waxaasi hagaagaan, wax walba oo kale way hagaageen. Haddii waxaasi kaa halaabaanna, wax walba oo kale way kaa halaabeen. Idaa salaxad salaxa alacmaalu kulluhum, wa idaa fasadad fasada alacmaalu kulluhum. Waana salaada. Technical analysiska marka la joogana, qodob waxaa jira haddii uu kaa maqan yahay booska salaada ku jira oo la-aantiis aysan waxba hagaagi doonin. Waa maxay? Waxaa la dhihi karaa technical analysiska markii kala bar la dhaho, 50% iyo wax ka badan qodobkaasu noqon doona. Waa ka hadli doonaa. Waxaa u baran kartaa technical analysiska 100%, waana meesha ugu sarreysa, laakiin marnaba ma noqon doonto 100%. Hadalkaas haddii aan isu kala haysiiyo, waxaa weeye trade walba oo la gelayo probability uu leeyahay oo ku fashilmi karo, laakiin way ku kala badan yihiin, way hee ku kala badan yihiin. Marka haddii aan sii socdo, risk analysis markay timaado waa core concept labaad oo noqonaysa si aqoontii suuqan ay kugu dhammaystiranto qeyb weyn oo muhiim ah. Waa maxay laakiin faa'iidada ugu weyn ama biggest advantage? Waxaa weeye in 100% la controli karo. Haddaa $1,000 rabo inaan khasaariyo, haddaan rabo inaan $2,000 khasaariyo, haddaan rabo inaan $500 khasaariyo, haddaan rabo inaan $100 khasaariyo, 100% waa controli karaa. Laakiin maxaa shardi ah? Inaan stop loss adeegsado, aysan sheekadu noqon mental stop loss. Tradekan halkaan ka galay, lacalla hadduu halkaas gaaro waa ka baxayaa, laakiin stop loss inaan ku xiro ma rabo. Qof walba oo stop loss inuu trade ku xiro ka baqana waxay ka dhigan tahay wuxuusan ku kalsoonayn waxa uu sameynayo, waxa uusan aqoon waxa uu sameynayo, waxa uusan garanayn waxa uu sameynayo. Si aad halkaas uga badbaadidna, waxbarashaa u baahan tahay. Nafsadaada beenta ka ilaali. 2026 baa bilaaban doonta. Sanadkaas waa inuu kuu noqdo sanad isbedel, sanad guul, sanad aa fahantid ujeedada nolosha u timaaday. Qodobka saddexaad waa psychology. Waa dhibaatada ugu badan. Haddaa is leedahay sheekadu way fududahay oo saddexdan qodob weeye, maxaa keenay kala duwanaanta? Waa psychology. Psychology markaan ku leeyahay ma ahan wax yaroo fudud. Psychology waxaa lagu qeexaa how to think, waa sidee u fakeraysaa. Fikraddu waxay kasoo bilaabanaysaa asal ahaan xirfadan tradingka markaa soo gelisay, maxaa ka aaminsanayd? Ma meel yaroo fudud baa ka aaminsanayd? Ma xirfad baa ka aaminsanayd? Ma xirfad ganacsi ah baa ka aaminsanayd? Ma ka aaminsanayd inay tahay meel noloshaada oo dhan bedeli doonta? Ma ka aaminsanayd inay tahay xirfad haddii noloshaada kale oo dhan aysan qaabaysnayn aadan keligeed qaabeyn karin? Ma ogeyd arrintaas? Markaad trade garaynaysa, psychology bay u baahan tahay. Intaad trade ka gelin ka hor psychology bay u baahan tahay. Markaad trade ka baxdid, aad ku faa'iida ama ku khasaartid, psychology bay u baahan tahay. Si toosa ama si dadbanna psychologiyada noocaasa waxay saameyn toosa ku yeelan doontaa technical analysiskaagi. Waa sababta aan falaarta qalqaloocda aan u saaray. Maalinkaa trade ku faa'iidid, maxaa kugu dhacaya? Overconfidence waxa la dhaho oo sababaysa trade ka xiga inuu easy kula noqdo. Maalintaa trade ku khasaartid, waxaa kugu dhacaya baqdin: akoonka ama lumisaa ama loss weyn aadaa, losska ka soo bax, maxaa ugu khasaartay, maxaa stop loss ku dhigatay, stop losska maxaa u deyn weyday?
Maxay sababaysaa? Inaad isla markii trade ku laabatid, inaad over trade garaysid, inaad tradeka labaad oversize garaysid, inaad, waa maxay, qorshahaaga dhan aad wax ka bedeshid. Waa waxyaalaha ugu fudfudud oo psychology-ga ah la dhihi karo, laakiin mowduuca psychology-gu runtii waa mowduuc ballaaran oo weyn oo aan dhihi karo meel yaroo fudud baan rabaa inaan markii ugu horreysay aan ka sharaxo. Haddii marka, walaalayaal, intaana muuqaalka aanan gudaha usii gelin aan geedkan sharaxo. Geedkan aa arkaysaan oo cad wuxuu ka kooban yahay haddeer laba qaybood. Waa qayba anagu arki karno oo visible ah oo dhulka korkiisa saaran, iyo qayb dhulka hoostiisa ku jirta oo aan la arki karin oo sida caadigana xidida ah. Waa maxay? Waa xididadii geedka. Geedkan wuxuu si guud sheegayaa trading. Waa maxay qaybtan? Maxaa la dhahaa? Jirid baa la dhahaa. Qaybtan waa maxay? Waa laamo, caleemaha kusii yaalla, laakiin laamaha hadda xooga saaray. Qaybtan hoosena waa xidido. Saddexdaas level buu geedka kooban yahay, laakiin jiridii iyo laamihiiba waxay saaran yihiin dhulka kore oo qofku uu arki karaa. Ka warrama haddaan weydiiyo su-aal, qofka raba inuu isku xiro laantan iyo xididka, ma iskugu xirmayaan ayadoo aysan jiridda meesha ku jirin? Laantaanaa soo jartay, dhulkaa qoday, laantan iyo xididka ma isku dhegi karaan? Iskuma dhegi karaan. Intay isku dhegaan oo aad beertid, ma soo bixi karaa? Haddayba dhacdo, geed bilaa jirid ah ma soo bixi karaa? Su-aashu waa maya. Arrintaas waxaan kaaga soo wataa booska uu geedkan jiridda uga jirto qodob baa forex uga jira. Qodobkaas haddii aadan fahansanayn technical analysiska, 50% ma taqaanid. Waa qodobkii booska salaada ku jiray. Qodobka technical analysiska booska salaada uga jira wax kale ma aha, niman yahow, waa trendi. Waa inaad fahantid awoodda suuqa. Trendi maxaa la dhahaa? Sorry, trendi waxaa la dhahaa, markaan si yaroo kooban idinkugu sharaxo, laba dhaqaaq oo hal jiha u socda iyo hal dhaqaaq oo kasoo horjeeda. Laba buy, waa maxay, iyo hal sell. Simple. Trendi maxaana ahayn wax walba waana jiha cayima sheegin. Waa suuq ranging ku jira. Rangingku muxuu noqon karaa? Ranging siman, waa maxay, ranging korkor u janjeera iyo mid hoos hoos u janjeera labadaba. Waxaan idinkaga soo wataa, laakiin sheekadu sidaa uma fududa. Sheekadu hee sidaa uma fududa. Marka lagu leeyahay technical analysis, qofku uu technical analysis baranayo, shan qeyr, shan xeer oo muhiima oo technical analysiska aad ku baranaysid baa jira. Qodobka koowaad waa fahanka trendiga, oo ah 50% waxaa loogu yeero technical analysis. 50% wey, kama yaraan karo. Trade markaad dhisaysid, technical analysiska trendi baa u baahanta. Entry markaad gelaysid, trendi baa u baahanta. Haddaad trendi idin fahansiiyo, waxaa weeye who is in control, suuqa hee controlkiisa yaa haya. Dee markaa anugu wax buy garaynaya waa inay buy jirto, markaa wax sell garaynaya waa inay sell jirto. Meesha aan ka buy garaynayo waa inay buy tahay, meesha aan ka sell garaynayo waa inay sell tahay. Conceptigaas waxa ii sheegaya oo fudud waa trendi. Sidaa daraaddeed 50% wuxuu ka noqonayaa aqoonta suuqaan. Maanta runtaa idiin sheegayaa, trendi trading markay timaado cid nooga aqoon badan ma jirto. Waana soo baari kartaa systemyada hadda ugu caansan oo popularka ah trendi kama hadlaan, mana arkaysa meel ay uga soo hadlayaan. Qodobka labaad, su-aashaas trendigaas si ay dad badan u fahmaanna waxay ku sababtay inay underground aadaan. Waa dhaweyd waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo kuleh retail traders wey, habka institutionska waa inaan u trade garayno. Ma dhici doonto, weligeed bayse dhacayn, macquulna ma ah. Institutionsku gebi ahaanba Trading View ma yaqaanaan. Forex marka la joogana waa decentralized. Decentralized waxaa la dhahaa xog aanan laysku raacsanayn. Forex marka la joogo spread baa jira.
Slippage baa jira. Dhammaan waxay kuu sheegayaan inaad heli karin institutional level of trading, inaad heli karin, macquulna aysan ahayn. Institutional level of trading waxay ka tagaan waxa la dhaho trades bay ka tagaan, footprint bay ka tagaan. Footprintiga institutionsku waa barashada trendiga. Institutionsku waxa ay samayn doonaan oo mustaqbalka dhici doona waxaa lagu ogaadaa waxa ay soo sameeyeen. Si ay waxa ay soo sameeyeen u baratidna, qodobka ugu horeeya waxaa weeye inaad trendiga taqaanid. Qofka aana trendiga aqoon laba doorasho keliyuu leeyahay maanta. Runtaa idiin sheegayaa, qofkaas inuu forex barto oo beri a ku aragtaan asagoo trendi wata, ama inuu forex ka tago, wax ka dhexeeya male. Qodobka labaad oo macnaha u sameynaya trendigaaga waxaa weeye isku xirka time frameska. Aqoonta suuqa 20% buu ka yahay. Boqolleedan anaa sameeyey way kala badnaan karaan, hadba waxay ku xiran tahay scenario tradeka lagu dhisayo. Trade baa laga yaabaa inuu gebigiisaba 30 minute iyo 5 minute ku dhisan yahay. Trade baa laga yaabaa ilaa 4 hour inuu ku dhisan yahay. Trade baa laga yaabaa ilaa one month inuu ku dhisan yahay, oo one month ilaa 5 minute ay isku jihaan noqdaan. Marka isku xirka time framesku waa muhiim. Qodobka saddexaad waa fahamka hal candle. Candle stick marka lagu leeyahay, candleku wuxuu leeyahay open price, close price, high iyo low iyo body. Sell noqoyaa, buy noqoyaa, information buu wadaa candlekaas. Informationka uu wado waxa weeye, si aan maanta anigu u trade gareeyo, shalay wixii dhacay baa go-aankii ku saleeya, isbuucii hore waxa dhacay baa ku saleeyaa si aan isbuucan u trade gareeyo. Si aan bishaan u trade gareeyo, bishii hore waxa dhacay waa ii muhiim. Haddii bishii hore dhaqaaq lagu jiray, dee suuqa waa sugayaa. Khasab ma aha inuu suuqa hore dhaqaaq kasii galo. Tradeka nooca aan geli doono taa waa ka hadlaya. Qodobka afraad waa fahamka meesha laga dhaqaaqayo, oo la dhihi karo si faahfaahsan baa markii ugu horreysay uga hadli doonaa. Mar walba trendiga, isku xirka time frameka iyo candleku priority number one bay noo ahaayeen. Labadan qodob oo dambana si dadban baa u adeegsan jirnay, laakiin si toosa baa uga hadli doonaa. Liquidity marka lagu leeyahay, waxaa lagu qeexaa shidaalka suuqa, waa lagama maarmaan. Laakiin liquidity manipulation balaabalaa geedka waxay uga jiraan qeybta caleemaha iyo laamaha bay uga jiraan. Oo waa maxay? Adigoona trendiga fahansanayn, liquidity iyo manipulation iyo waxaas kama hadli kartid. Si aa waxyaalahan u fahantid, waa inaad taqaanid trendiga. Waa maxay? Waa inaad taqaanid trendiga. Saddex trade oo waxaa jira aan ka trade gareyno, aan ka trade gareyn jirnay, aan ka trade gareyn doono, iyo siday u kala muhiimsan yihiin, oo dhammaan qodobadan aan kuu sheegayana technical analysiska hoos galaan. Tradeka ugu horeeya oo wax walba ay ka bilowdaan reversal trades baa la dhahaa. Waa trade kala wareeg jooga, suuq buy ahaa oo lasoo sell gareynayo, suuq sell ahaa oo lasoo buy gareynayo, laakiin la rajeynayo. Waa maxay shardigu? Waa maxay? Waa in sellkaas meesha laga saaro ama buydaas meesha laga saaro. In buydaas meesha laga saaro oo aan sell gareeyo, in sellkaas meesha laga saaro oo aan buy gareeyo. Waa tradeka u khatarta badan. Faa'iidadiisu waa iska normal ugu badnaan, laakiin qofku inuu 100 pip ka dhigta wey. Waa inuu ku xisaabtamo inuu fashilmi karo dhaqaaqa noocaas oo kale ah, in la diidi karo in suuqa uu kala wareego. Laakiin waa maxay? Rules fudfudud oo aan ka qornay oo aan balbalaarin doona baa jira. Tradeka labaad waa trade continuation ah, wuxuuna yimaadaa reversalka kadib. Continuationku iskama dhasho. Reversal oo aana dhicinna continuation ma imaan karo. Si uu continuation u yimaado, wuu noocyo badan yahay, meelo badan buu ka yimaadaa. Continuationku sida caadiga ah waa tradeka u muhiimsan. Mar walba reversal lama raadiyo. Haddii maanta lacag aan soo helno jihadeeda, hadda xaaladda guuda dollarka oo kale oo aan analyse garayn doono sanadkan oo dhan, sanad bishii hore September 2024 baa kasoo hadlay. Buy baa niri, sellna waa niri, labadii xaaladoodba uu sameeyey. Maadaama muddo sanada 2025 oo dhan, hadda 8da bilood oo dhammaatay, uu sell inta badan ku socday, tradadii ugu badnaa oo la geli karay continuation bay ahaayeen. Laakiin yaa continuation geli karay? Qof yaqaanay meesha laga yimid iyo meesha loo socdo. Tradeka continuationka ah waa tradeka u muhiimsan. Waa inaad mar walba ku xisaabtantid where to buy, where to sell ina continuation. Marka continuation la joogo, halkay ka buy gareeyaa, halkay ka sell gareeyaa? Dollarka sanadkan markuu joogay, trade reversal kama bixin. Laba trade baa dollar ka baxayay ilaa laga soo bilaabo February oo dhaqaaqa uu soo bilowday.
Ilaa laga soo gaarayay haddeerta inta u socday, continuation iyo anti trend baa baxay. Sababta aan reversal loo raadin karin wuxuu ahaa suuqu umaba uusan diyaarsanaynba. Waa inaa fahansanaatid. Tradeka saddexaad waa trade continuationka dabadiisa yimaada. Suuqii dhaqaaq buu galay, meel hoosuu joogaa, inuu jihaysan yahay waa aragtaa. Si buy zone u yimaado ama sell zone u yimaado, dhaqaaq socday inaad kasoo horjeesatid anti trend baa la dhahaa. Mostly anti trendiga ama counter trendiga waxa la dhaho wuxuu u qaab eg yahay reversalka, laakiin qofka yaqaana multi time frame analysis iskuma khaldi karo, uu mid walba gaarkiisa u leeyahay. Isku ogaada, saddexdan tradeba isku win rate ma ahan, isku probability ma ahan, isku risk reward ma ahan. Xeerar badan oo kala duwan yihiin baa jira. Waa inaa aqoonsatid, waana hee, sorry, inaa aqoonsatid waa fudud yahay. Anti trend waxaa lagu qeexaa mostly haddii la trade gareynayo waxa ay ugu yaraan qolada bugaagta ka qoray suuqan complex pullback. Haddii aa maqashay complex pullback, anti trend waa la trade gareeyaa. Haddii sheekadu laakiin complex pullback aysan ahayn, trade-kaas inaad trade gareyso way adkaanaysaa. Complex pullback waxaa la dhahaa pullback culus. Suuqa wuxuu sameeyey laba dhaqaaq oo noocan oo kale ah. Sorry, colorki me ha, laba dhaqaaq oo noocan oo kale uu sameeyey suuqa. Waa maxay? Si aan u sell garay waa inuu halkan yimaado waa tiri. Suuqa hadduu dhaqaaq hal dhaqaaq ku yimaado, macnaheedu waxa weye dhaqaaqan ma taaban kartid. Maxaa u baahan tahay si aad u trade gareysid? Laba dhaqaaq oo dhaqaaqa kasoo horjeeda. Laba dhaqaaq haddii ay yimaadaan oo suuqu uusan toos u tegin oo entry yimaado, meelahan kusoo laabto, complex pullback baa timid. Waxaa filanaysaa suuqu inuu warwareegto. Waa maxay marka? Sheekadu way dheer tahay markaan oo kale. Complex pullbacktu xeerkeeda ugu horreeya waxaa weeye inay daahiso tradeka xiga oo imaan doona. Dib waa ugu laaban kartaa analysiskaaga, waana fiirin kartaa waxaan kuu sheegayo. Intaa markaan kasoo tagna, saaxiibayaal, qodobkii ugu horreeyey oo technical analysiska baa xalinay. Qaabkan waxaa u diyaarsan casharada akademiyada kasoo muuqan doona. Qodobka labaad waa risk assessment. Risk assessmentigu risk management hal muuqaal buu noqdaa, laakiin sheekadu markay noqoto risk assessment waa sheeko aad u dheer oo la dhihi karo waxay u baahan tahay qodobo badan oo balbalaaran. Waxaa markii ugu horreysay ka hadli doonaa habka brokerska looga shaqaysto, habka prop firmska looga shaqaysto, habka suuqan looga sameeyo generational wealth, dhaqaale ka ballaaran nolol maalmeed. Suuqan wuu ka weyn yahay wax nolol maalmeed iyo $100 iyo $500 iyo $1000 iyo $2000 laga raadiyo, wuu ka weyn yahay. Waa inaad mindsetka noocaasa marka hore lasoo geshid. Wuuna ka weyn yahay xirfad laga fekero, course la iibsado iyo course free lagu raadiyo labadaba. Wallahi waxaan aaminsanahay coursekan anigu hadda aan duubayo waa inteeda badnaa aan dhammaystiray inaysan lacag u qalmin. Risk assessmentigu qodobka ugu horeeya horta waxaa weeye inuu qofku fahmo riski. Waa maxay riski? Riskigu waxaa weeye maxaa riski igu keeni kara inaad ka jawaabtid oo qeybo badan su-aashaas mostly ay ku laabanayso technical analysiski. Inuu qofku dhisto waxa la dhaho win rate. Win rateka waxaa weeye inuu qofku yaqaano 10-ka trade, 100-ka trade, 50-ka trade, 200 oo trade, 1000-ka trade. Almost 1000 trade waa 10 sano iyo wax ka badan baanu ka hadlayaa. Macquul maaha 1000 trade inuu qofku galo. Wax badan oo waxaan ka jawaabi doonaa maxaa la dhahaa trade. Tradeku waa inuu buuxiyo shuruudo cayiman, waa inuusan qofku overtrade garayn. Overtrade waxaa la dhahaa inay inta lacag soo muuqato qofku uu shan jeer, lix jeer keligeed furo. Overtrading baa la dhahaa. Inuu qofku hal trade uu dhaho big win baan raadinaya. Waa maxay big win? Waxaa ku dhex lamaan big risk. Dee maanta haddaa dhahdid $500 oo broker igu jirta baan rabaa inaan $500 ka sameeyo, khasab dee $200, 150, $300 stop losskaagay noqonaysaa. Macquul maaha trade inaad 1 to 15 RR ka qabatid oo aad dhahdid intaan $50 khasaariyo baan $750 oo faa'iidaha sameynaya. Macquul ma ah, ma dhici karto, way adag tahay. Trade noocaas kale lama helo, maba la heli karaba, sababtoo ka ah sheekadu multi time frame analysis iyo trend trading hadday timaado, stop loss way badanaysaa. Mar walba oo higher time frame la aadana oo entrygaagu 4 hour iyo uu ku dhisnaadana, stop losska way badanaysaa. Sidoo kale mar walba oo 4 hourka hoos laga soo aadana, stop losskaaga way yaraanaysaa. Mar walba stop losskaaga yaraatana, targetkaaga wuu yaraanaya. Qodobka win rate-ka ah horta, niman yahow, waa qodobka la barto.
Inuu qofku akademiyad u galo uu ku khasban yahay, inuu system barto uu ku khasban yahay, inuu obey gareeyo, adeeco waxaas la baray, waqti geliyo uu ku khasban yahay. Process baa loo maraa. Akoon deemaa soo qaado, akoon challenge yare iibso, shaqadaada ha kasoo tegin. Suuqan xirfad baa dhisaysaa, waqti sii, sanad, sanad iyo bar, 2 sano, 6 bilood, 8 bilood, waqti sii. Qodob saddexaad waa maxay? Intaan win rate ka dhisaysid, risk reward baa baranaysaa. Maxaa risk gareeyey? Maxaa la isiiyey? Maxaa risk gareeyey? Maxaa la isiiyey? Continuationku intee in leeg buu dhaqaaqaa? Reversalku intee dhaqaaqaa? Anti trendigu intee dhaqaaqaa? Waa inaad combination of data ay haysatid. Waa maxay? Risk assessment baa la dhahaa. Qodobka saddexaad waa psychology, qodobkii aan idin dhahayay suuqan uu soo xiraa. Haddii saddexdaas qodob ay isku kaa raacaan oo aad fahantid mid walba macnaha uu kuu sameynayo, waxaa weeye inaad successful trader noqon doontid, inaad professional trader noqon doontid. Psychologiyadda waxaan kugu soo koobay how to think like a champion. Sidee baan sidii champion kugu fakeri karaa? Muuqaalka ugu dheeraaday, sheeko dheer baan idiin galay, waa idinka raaligelinayaa maadaama aan qeyb management ah oo muhiima aan galayo oo laga maarmaan ah. Qeybta labaad, walaalayaal, waxaa weeye waa risk managementiga prop firmska. Si aan qeybtan uga hadlo, waxay u baahan tahay inaad dib ula soo baxdid posterka aan soo dhigayay, maadaama aanan rabin inaan posterka ku laabto. Waxaan ka hadlayaa posterka waxaan u diyaariyey qof bilow ah, inkastoo aan dhihi karo qofka bilowga looguma talagelin inuu hal trade account ku baasiyo. Qof aanan technicalkiisu aysan diyaarsanaynna looguma talagelin. Risk weyn sidee u qaataa? Sheekadaas oo dhan waxaa kaaga jawaabaya inaad shantan su-aalood ha ka jawaabi kartid. Sidee labada phase u baasiyaa anoo isticmaalaya tradeska u yar? Kow, ma garanaysaa tradeska aad bil walba geshid? Arrintan dee khibraddii experience bay u baahan tahay. Arrin ma ahan anigu aan ku dhihi karo afar trade baa bishii galaa, sababtoo ka ah anigii adiga waa kala duwanaan karnaa. Riskiga qaabkan u fahansanahay qaab ka duwan baa u fahansanaan kartaa, laakiin hal wax baan ka sinaan doonaa. Maalinta aniga adiga isku nimaano, live Zoom aan soo galo, aan ku dhaho nala wadaag tradeskaagii, waa inaa igu qancin kartid trade walba oo aad gashay, ruleka aa ku gashay, sababta u gashay, ayna noqdaan waxaan isla fahmayno. Waa simple. Waa iga trades badnaan kartaa, waa iga trades yaraan kartaa, waxbaa il duufi kartaa, waxbaa ku khaldami kartaa, laakiin waxaa ogahay inay conceptigu mar walba isku mid tahay. Trade anigu high risk u arkayo ba adigu geli kartaa, laakiin waa inaad taqaanid halkay stop loss kala dhigtaa, halkay targetka lagu jartaa. Waa in lacag kuu socota aysan iska soo laaban bilaa sabab, lacag faa'iide kuu gaartay fiican inaysan loss kaa noqon. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha lagu dhiso xilliga khibradda la dhisayo. Waana ogahay dad badan oo maanta xirfadda ku jahwareersan inay arrimahaas kasoo boodeen. Way kasoo boodeen lama dhihi karo, laakiin looma sheegin. Annagu markii ugu horreysay waxaan dib u saxaynaa qof walba oo jahwareersan inaan dhahno: wixii aad taqaanay oo dhan iska tirtir, dib wax u baro, dibna halkaa wax uga bilow. Waa ogahay muraayad jabtay inaan laisku kabi karin, laakiin qofka dib rajadiisa iyo hopekiisa usoo celiya, waxaan aaminsanahay in 4ta sano oo 2030-ka ka dhiman inuu gaari doono meel aysan gaarin dadka kale oo xirfaddan kula jira, sababtoo ka ah wax badan oo aana dadkaas loo sheegin baa u sheegi doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye, kuwa u badan ay soo laalaabta mataqaanaa tradeskaga? Kuwa riskiga weyn mataqaanaa? Kuwa riskiga yar mataqaanaa? Meelaha faa'iidada lagu jarta mataqaanaa? Haddii shantaas su-aalood qofku uu ka jawaabo, jawaabtuna ay haa noqoto, waxaa helaysaa qaab aa xirfadaada ugu bedeshid il dhaqaale oo aada u weyn. Waa maxay qorshaha koobaad oo lagaa rabo mar walba? Waxaa weeye inaad xirfadaada ka dhigatid shaqo. Waa shaqaysaa ama shaqo ma haysatid. Targetku markaa big money ma ah, 10,000 iyo 20,000 iyo 15,000 iyo 40,000 iyo 30,000 iyo ma ah. Waxaa weeye inay horta xirfadan noqoto shaqo. Haddii sheekada aad nolol maalmeed ka fakaraysid, marnaba ruleskaaga ma obey garayn doontid, ma raaci doontid, mar walbana waa khalkhali doontaa. Lacag markaa aragtid waa jaran doontaa, khasaare markaa aragtid uma dulqaadan doontid. Maxaa sababaya? Walwal baa jira ama khasaaraa. Waa maxay? Qof daciifaata. Arrintaas haddaan tusaale fudud aan kugu soo qaatay, waxaa weeye qof aanan ogeyn waxa uu heli doonaa bisha, inuu wax weyn helo way adag tahay, sababtoo kaa wax walba macnay u sameynaysaa.
Si marka waxyaalahaas uga badbaadid, waxaa mar walba laga maarmaan ah inaadan forex ku lamaanin noloshaada stageska hore: 6da bilood, sanadka, sanad iyo barka, 3da sano ugu horeysa oo aad khibrad ahaan u koraysid. Waa inaad shaqo haysatid ama waa inaad kayd haysatid. Qorshaha koowaad marka waxaa weeye inaad shaqadii kaga soo maarantid oo aad forex shaqo ka dhigatid. Waa inaad samayn kartid marka laba arrimood. Kow, dakhligaaga bisha wax ka badan 3 bilood. Hal mar ma ah, nasiib bay noqon kartaa hal mar, laba mar xataa nasiib bay noqon kartaa, saddex mar iyo wax ka badan, afar mar bay noqon kartaa, 10 mar bay xataa gaari kartaa. Sanad dhan ba adoo shaqaynaya waxaa ku celcelinaysaa inaa kunkii doolar, labadii kun, shantii boqol oo aad qaadanaysay inaad forex ka samaysid, laakiin shaqadeena kama soo tegaysid. Ogow, qaabka marka ula dhaqmaysid waa arrinka hadal u baahan oo waxyaalahan ka hadlayna ka mid tahay. Qodobka labaad waxaa weeye, haddaada taa samayneyn, inaa haysatid kayd kugu filan ugu yaraan 12 bilood inaa wixii wax ka samayn kartid baa aragtay. All in one baa samaynaysaa, wax walba oo kale waa uga soo tegaysaa, asagaa usoo leexanaysaa. Si marka aadan culays isku saarin, 12 bilood waa xilliga ugu fiican. Ugu yaraan 6 bilood baa ka dhigan kartaa, 3 bilood baa kugu ka dhigan kartaa, depends on sidaa waxaa ugu kalsoon tahay. Niman yahow, qorshaha labaad waxaa weeye inaad gaartid 100,000 muddo kooban. 100,000 oo meesha ay ka bilaabanayso generational wealth. Dee 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo sheekadu markay gaarto 10,000, dee 10 jeer waa 100. 20,000 hadday gaarto, shan jeer waa 100,000. 30,000 hadday gaarto, saddex jeer waa 100,000. Mar walba oo tiradu ay toban toban u darsantaba, 100-ka kun baa u dhowaanaysaa. Marka waqti bay qaadan kartaa, sanad bay qaadan kartaa, 6 bilood bay qaadan kartaa, 2 sanay qaadan kartaa. Istaraatiijiyada koowaad marka waxaa weeye max allocation strategy. Kow, necessary steps si aad u noqotid professional trader waa maxay? Waxaan oo dhan isku soo raacraac. Stepeska ugu muhiimsan waa maxay? Prop firmsku ma ahan broker, waa inaad fahansanaatid. Maxaa laga rabaa marka? 2% risk si aad u heshid capital waqti badan. Waa qodobka labaadba inta badan anfacaysaa qofkan raba inuu dhaqaalaha shaqadiisii sameeyo. Phase one iyo phase two qaabka ula dhaqmayo waa qaab anfici kara, laakiin hee, qof khibradeeda leh waa inuu noqdo. Labo, markaa levelka ay xaqiijisid, riskiga u badan qaabka aad ku dareemaysid deganaanta. Anigu risk exposure baan isticmaalaa. $2,000 baa khasaarinayaa, $4,000 enough wey aniga. Maya, aniga $10,000 baan khasaarinayaa, $30,000 wey targetkaygu. Is up to qofkay ku xiranta, khibradiisa ku xiranta. Qodobka saddexaad waa maxay? Qaabka ugu fudud waa inaad risk geliysid lacagta akoonka. Waa qaab standardized ah oo qofka raaca uu wax yar wax badan ka keeni karo. Qodobka afraadna waxaa weeye, ama qaabka labaad, waa inaad keliya xooga saartid tradeska continuationka ah, laakiin aad riskiga basatid. Saddex trade baa kuu sheegay: reversal, anti trend iyo continuation. Haddii marka labadan meesha ay ka saartid oo continuation keliya xooga saartid, continuationku waa maxay? Ugu yaraan waa inaad laba dhaqaaq haysatid. Laba dhaqaaq baa dhacay, laba dhaqaaq baa lagu soo laabtay. Halkan maalinka la yimaado waa continuation. Wax walbo halkan kasii dhaqaaqa waa continuation. Continuationka keliya inaad xooga saartid, laakiin mar walbo meel kore la joogo ama meel kore lagu soo laabto waa perfect. Waa inaad ogaatid meel hoose suuqa ka dhaqaaqi karaa, laakiin hee, waa inaad ku xisaabsan yahay tradeka continuationka. Waa inaad tradada kale ka taqaanid. Tradekaas oo kale mostly lama helo. Waa inaad ku xisaabtantid marka mar buu low risk yahay, mar buu high risk yahay, mar buu the best yahay, mar buu hee tradeka ugu xun yahay, anti trending ka fiicnaada. Waa inaad fahansan tahay. Marka hadalka haddaa idiin soo koobo, saaxiibayaal, mawduuc noocaana buu noqon doonaa. Qaab noocaan oo kale oo forex uga soo hadli doonaa. Qofka intaanu qodob step by step mid walba u raadsada, annagu maadaama aan si complete uga soo hadalnay, qofka u raadsada, waxaan aaminsanahay inaan isku wado qaadnay, inaan isku meel kusoo dhici doono. Waana ku faraxsanahay inaan qodobadan idinla wadaago. Muuqaalka qaybtiisa labaad baa u gudbi doona. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda doolarka si guud, maadaama sanad laga soo wareegay falanqeyntii ugu dambeysay aan ku sameynay. Inkastoo aan January kasoo hadlay, Maarsa kasoo hadlay, May oo kale kasoo hadlay, sanadkan wey waxaas oo dhan, laakiin xaalad labaad oo inta sanadka dhimana baa ka hadli doonaa, anigoo ku dabaqi doona qodobkii ugu weynaa oo technical analysis ahaa. Waxaan idiin sheegay trendigu inuu suuqa 50% ka yahay, 20% la dhihi karo multi frame analysis, barashada candleku inay muhiim tahay. Laba qaabadood baa iskula fiirin doonaa. Qeyb waa inaan dib iskula eegno dhacdooyinkii suuqa, dhaqaaqyadan soo dhacay sidee looga faa'iidi karay, intee entry bay bixiyeen, qaabkee loo haysan karay, maxaase ahaa Targetka ugu weyn waa soo koobi doonaa. Qeybta labaad waa maxay? Waa inaan suuqa mustaqbalkiisa aan meel iskula soo xirno. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa haddii aad wax ka faa'iidid inaad like garayn doontid, inaad asxaabtaada u share garayn doontid, si annagana aad noogu dhiirigelisid inaan muuqaal macno leh aan sameynay. Isla socod wanaagsan. Haddii aan ka bilaabo isku xirka guud, inaan sheegno dhacdooyinkii dhacay bilowgii sanadka, ayaga ku laaban mayo, si guud baan isugu xirayaa. Hal bil haddii aan kasoo bilaabo, bishii Agost oo hadda dhamaatay, information noocee buu candlekeeda waday? Haddaa halkaa fiirisid, hab akhrinta candleka waa qeyb yar oo ka mid ah waxa aan ku trade garayno. 10% bay ka tahay, marna waxay ka noqotaa 20%, depends on meesha la joogo. Waa maxay? Engulfing candleku waa mid ka mid ah waxyaalaha noo go'aamiya fursadda isbuuca, fursadda maalinka, fursadda bisha, fursadda sanadka. Waxyaala noo go'aamiya ku jira. Hadda haddaa bish fiirisay, bisha oo kale, waa maxay? Doolarku intuu candlekaas ku dhex jiray oo dhan wuu adkaa. Isbuucii ugu horreysay oo Maarso buuna wuxuu caddeeyey inuu doolarku dhici doono. Isbuucii ugu horreeyay oo Maarso buu candlekan oo dhanba dhaqaaqay intiisii ugu badnayd. 1dii bisha, I think ilaa 3dii bisha ahayd, sorry, markuu furmay Isniintii, dhaqaaqii oo Isniinta galay ilaa iyo dhowr iyo tobankii uu ku jira. Hadda markaa one day ka dhigoo kale, waa maxay? Waa kaasa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waxaas o dhan maxay go'aamiyeen? Dhaqaaqii ugu dambeeyey bay soo dhaafeen. Dib suuqa halka uguma soo laaban. Laabasho yar buu galay Abril, haddana wuu dhacay. Laabasho yar buu galay May, haddana wuu dhacay. June buu xoogaa soo recover gareeyey. Agosto iyo July iyo suuqa xaalad noocan oo kale isaga jiray. What's next waa isla fiirin doonaa. Bil walbana waxa ay samaysay waa isla fiirin doonaa. Marka haddii arrintaas aa ku laabto, bisha Agosto qaab noocan oo kale bay ku xirantay. Candlekan candleka uu soo dhex galay, candleka korkiisuu cunay. Open priceki waa kan, high buu samaystay. Waa maxay? Wuu soo daatay. Waa maxay? Wax yar baa dib loo celiyey. Qaab noocaas kale uu noqday. Candleku muxuu sameeyey? Open, high, qaab noocan kale uu candleka sameeyey. Waa normal, waa qaab candlekan ku shaqeeya maadaama hal bil aan joogo. Candlekan haddeertaan furmay oo kor aaday oo hadda shaqada soo wata, waxaa macquul ah inuu target garaynayo lowgan. Suuqa isliyanba wuxuu ku shaqeeyaa scenario la dhaho inuu mar walba meel target u tahay, laakiin lowgan in la aadi doono multi time frame analysis plus trend trading ba ay sheegi doontaa inuu yahay next target iyo inuusan ahayn, inuu protected low noqon doono ama strong zone oo suuqu ixtiraami doono dibna uga laaban doono asagoo aana sooba gaarinba, iyo inuu asagu noqon doono targetka loo socdo. Laakiin meesha ugu muhiimsan suuqu soo aadi doono waa halkan. Halkan markaan ku leeyahay, maxaan ku cugsaday? Laba xeer baa ku cugsaday oo fudud. Kow, haddaan dib kuu celiyo history ahaan, suuqu dhaqaaqadii halkan socday oo trendiga ku jiray waa lasoo isturay. Waa maxay? Waa lasoo cunay. Simply dee suuqu meel koru ku laabtay. Target marka waxa u ah lacagtan horta halkan baa target u ah, waa 70 97 bay maraysaa, waa 2700 oo pip. Qofka aan xisaabta aqoon waxba halkaas la aadi mayno. Bidixda markaan kuu laabto, marka dhaqaaqya halkan mar kale jira, waa maxay? Qaabkan u socday dhaqaaqyadan maadaama ay kan ixtiraameen, targetku mar walba waxaa ah dhaqaaqan. Dhaqaaqan wuxuu awood u leeyahay in intii la ixtiraamo dib suuqu u laabto, laakiin hadduu asaga meesha ka baxo, mar kale suuqu laabashuu samayn doonaa si uu halkan usoo aado. Waa maxay? Waxaan anigu hadda aan kuu fiirinayo ma ah wax 2025 iyo 26 iyo dhici doona ma ah. Waxaa laga yaabaa ilaa 2030-ka inay dhacdooyinkan gaaraan. Muuqaalkaana meelshaas u ooli doonaa. Laakiin ogaada, si wax u samaysmaan, si awood u timaado, xeer ka mid ah xeerarka fiiskiska wuxuu sheegaa si awood loo sameeyo waa in awood hore meesha laga saaro. Awoodda lama dhalin karo. Waa maxay? Si sellerska halkan u dhici doona ay u yimaadaan, waa inay buyerskan meesha ka saaraan. Waa simple. Haddii ay ku fashilmaan inay buyerskan meesha ka saaraan, dee buyerskan la raaci doonaa. Inaad saa u fahantid. Laakiin waxa aan kuu sharaxayo wax fudud ma aha, walaal. Waa 7000, waa 700 oo pip weeye, almost 700 oo pip oo DXY ah. Waa dhaqaaqii halkan kasoo dhacaya 1200 oo pip noqonayay intiisa badnaa, 1100 pip weeye. Dhaqaaq lamida weeye. Waa dhaqaaq lagu soo jiray sanadkan oo dhan, dhaqaaq lamida ama ku dhow wey, 70% uu ku dhow yahay.
Si uu u dhaco marka oo meelahan loo yimaado oo haddii dhaqaaq la gala suuq wuxuu u baahanayaa wax ka badan 5 bilood. 5 bilood oo Sebtembar ay ku jirto, February iyo Marsa lagu dhacaya, oo haddii suuqu dhaqaaq toosa galo. Haddii uu geli waayo marka, way kasii badan doontaa intaas. Taas waa taas. Marka waa isku xirayaa sheekada si aa u fahantaan. Fursadihii horena waa ku laabanayaa, muuqaalkana waa soo kokoobiyaa. Sanadka bilowgiisii, sorry, haddaan dib ugu laabto Sebtembar hore, muuqaalka waa duuban yahay, waa ku laaban kartaan. Dhaqaaqyadan yaryarka ah oo kor u jeeda baan suuqa ku jeehaynay. Maxaa nidhi? Dhaqaaqan markii lagu soo laabtay buy baa timid, laakiin buydan waxay ku fashilantay liquidityga hadda idin sharaxay. Buydan waxay ku fashilantay inay high cusub keento. Maadaama ay high cusub inay keentay ay ku fashilantay, ayadaa target ah. Waxaan hadda aan higher time frame kugu sharaxayo, lower time frame way ka dhacaan. Liquidity iyo manipulation waa laba qodob oo noocan oo kale ah. Candleku markuu open price sameeyo, high uu aado, waa maxay manipulationka lagu sheegayo? Si sell loo aado waa in highga lasoo cuno, waa in la laabto. Waa maxay marka dhaqaaqa beenguurka ah oo manipulationka la dhaho? Waa dhaqaaqa buyga ah. Marka dhaqaaqan buyga beenguurka goormuu ku khaldi karaa? Wuxuu ku khaldi karaa asagoo asaga lagu dhex jira inaad suuqa soo sell garaysid. Waa inaad sugtid in laga hoos maro open pricekii si maalintaad furdeeda ay kugu shaqayso. Waa maxay? Istiraatiijiyad ma aha arrintan. Arrintan trendiga bay ku lamaan tahay. Hadduu trendiga meesha ka maqan yahay, arrintan marnaba ma shaqayn karto. Waa inaa ogaatid. Dhalinyaro yar yara waxaa jira wax CRT la dhaho isticmaala, oo conceptiga waa intaan sanadka hore mar baa ka hadlay, laakiin ma aha concepti long run ah. Qofku dee hadduu suuqa soo kala xadxado, uu dhaho qeyb ka mid ah wax gaar ah weeye, waa qof been sheegay weeye. Arrintan markaan kasoo tago, saaxiibayaal, sheekadu marka waa sheeko saan usoo eg. Qodobka labaad oo liquidity waxaa weeye liquidity for entry iyo liquidity for target baa jira. Waa liquidity suuqa entry looga galo iyo mid targeta. Midda entry looga galo waxaa weeye suuqa markuu trendi ku socdo, haddii trendigiisa lasoo istaajiyo, waa maxay? Waa lagu soo laabtay. Sorry, inaan la istaajinba kasoo qaado. Halkan buy zoneki baa la ixtiraamay ama lama meelahan oo kale iyadoo la marayo buu suuqa dib u laabtay. Boqolaal jeer baa soo arki kartaa, laakiin wuxuu ku fashilmay inuu high cusub keeno. Halkaas markuu marayay suuqa baa waxaa ka aragtay ifafaalo ah inuu sell noqonayo. Waa inaada meelahan buy ka raadin, meelahan waa inaada buy ka raadin, sababtoo ka ah zonekan waaba targetba. Intii la cunaa lagu soo dhex laaban karaa, si toosaa loo dili karaa, kaa kale la aadi karaa hadhow. Marka suuqa muxuu ixtiraami doonaa? Buy zone. Buy zone maxaa la dhahaa? Wax walba oo high cusub keenay. Waa inaa fahantid strong zone iyo weak zone. Weak zone waa zone walba oo ku fashilmay inuu high cusub keeno, weak zone buu noqdaa, liquidity buu noqdaa. Liquidityga labaad waxaa weeye waa target liquidity, waa meesha loo socdo. Halkee loo socdaa? Waxaa loo socdaa mar walba suuqa meesha u jeeday baa loo socdaa. Suuqa meesha u jeeday maxaa kuu sheegaya? Trendiga kuu sheegaya. Waa inaa saa u fahantid. Laakiin dhammaan arrimahan maxay ku xiriirsan yihiin? Trendiga guud ee suuqa bay ku xiriirsan yihiin. Marka hadda hadalka idiin soo koobo, saaxiibayaal, waxaan adigu aan sheegaya waa cashar dhan oo saacado qaadan lahaa, laakiin waa soo kokoobaya. Markaan idiin fiiriyo tradadii hadda idiin sheegaya oo dhan, hadda tradadii waa kuwan, dhaqaaqii waa kan ugu dambeeyey, lama soo wada gaarin. Dhaqaaqan liquidity idiin sheegaya waa kan, waa la cunay, laakiin si toos xataa looma dilin. Markaa fiirisid, si dhaqaaqan loo dilo rule baa ka qornay annaga: candlelada inay hoostiisa ku xirmaan, candlekii wax jebiyey waa in candleka madax bannaan la helo. Dhammaan dee xeerarkaas ma helaysid, laakiin simply dee waa la dilay oo qof walba oo halkan stop losska hoosteeda dhigtay daily, maadaama la joogo intaasoo maalmood baa lagu rafanayay. Almost meeshan waxaa lasoo dilay 17-ka Sebtembar baa lasoo dilay. 17-ka Sebtembar ilaa 30-ka Sebtembar waa 14 beri, waa 2 isbuuc. Ma kula tahay labada isbuuc qof tradeka ahayn kara inuu jiro halkan taagnaa? Waa may. Tradeka waa lagu wada khasaaray. Marka waa inaa saa u fahantid, waa qeyb ka mid a qaababka wax loo dilo. Khasab maaha in si nadiifa wax loo dila dee, in meesha lagu rafto laftirkeeda qeyb diliinka ka mid a. Marka suuqa maadaama uu si guud targetkiisu halkee buu ahaa? Halkaasu ahaa. Waa maxay? New higher high buu keenaya. Muuqaalka uu duuban yahay, waa ku laaban kartaan. Targetku muxuu ahaa? New higher high buu keenaya. Waa sheegnay xataa inuusan meel kore gaari karin. Marka waxaa kaaga soo wataa laba entry bay lacagtan bixisay si guud. Entry wuxuu ku yimid markii awoodahan la istaajiyey, waa entryada higher time frameka baa sheegaya, oo suuqu maadaama uu kan dilay, dib markuu u dhaqaaqay, zonekan markuu cunay buu dilay, laakiin waa 4 hour, 1 hour ma ah. Kadibna waa maxay? Suuqu correction yaroo fiican buu hoos soo galay. Correctionkaana buy zone baa laga celiyey. Haddaa meelahan 30 minute, 15 minute waxa la tagtid, waxaa arki doontaa entryga markii la gelayay in liquidity timid meesha.
Waxaa arki doontaa in buy zone la ixtiraamay, inuu buy zoneku ahaa mid new higher high keenay, in, waa maxay, wixii imaanayay dib loo cunay, in xataa markii la cunay kadib lasoo laabtay, in waxaas oo target inaad qaadan kartid. Qofkii xataa candleka engulfingka keli markuu yimid oo 50% lasoo dhexgalay, dib u trade gareeyo, stop loss halkaas dhigtay, hadda the best trade buu qaatay. Waa inaa ogaataan marka xeer kale oo cajiib ah oo halkan ku jira, oo ah xeerkan wuxuu kuu sheegayaa waxa anuu hadda idiin qeexqeexayo waa 1 to 3 oo kale. Qofkii qaata hadda saddex jibaar waa trade swing ah wey. Almost wuxuu qofkan hayay 7 beri wax ka badan buu hayay oo weekend ay ku jiraan. 8-dii bisha oo Jimce ahayd, Isniin baa la furmay, horaa laga sii dhaqaaqay, Talaado, Arbaco, Khamiis suuqa muus istaagin. Jimcadii baa candleka ugu horreeya hoose soo aaday, almost target one oo kale buu xaqiijiyey. Full targetkana goormaa la aaday? Isbuucii kale baa la aaday. Marka waxaan kaga soo wataa qodobada halkan ku qoran. Suuqu horta suuqan si guud ranging buu ahaa. Ranging waxaa la dhahaa suuq muddo rafanayay. Sanadkan 2023 buu halkan soo galay, halkaanu suuqu ku dhex rafanayay. Marka suuqa rangingka xeer buu leeyahay. Tops iyo bottoms baa laga trade garaya, meel kore iyo meel hoose laga trade garaya. Suuqa rangingka deeper pullback ma galo ama complex pullback waxaa la dhaho. Suuqa hadduu iscadeeyo, macnaha inuu buy zone si toosa usoo dhex gala lagama yaabo. Meelahan oo kale ka laabanaya suuqa rangingka, qaab noocaas kale ku tagaa. Waa maxay? Waa inaad fahansanaatid. Laakiin sidee loo dabtaa? 70% forex marka la joogo waa ranging. Haddii aadan ranginga aqoon sida looga trade gareeyo, wax badan baa kaa qarimaya. Sababtoo ka ah, maxaa dhaqaaqa loogu soo laaban waayey? Maxaa kan loogu soo laaban waayey? Maxaa kan loogu soo laaban waayey? Mar walba oo su-aalaha noocaas ay isweydiisid, waxaa helaysaa jawaabo waaweyn. Maxaa hadda dhici doona marka? Haddaan idiin soo koobo, doolarku laba weji buu sameynayaa, lacagihiisana waa isla fiirin doonaa. Kow, suuqu maadaama isagoo dhanba wada continuation uu yahay, kow horta wuxuu xaqiijiyey target one. Target one mee? April buu xaqiijiyey. Waayahan muus xaqiijin. Meeshaan si toosa goormuu u dilay? 21-ka Abril buu dilay. Si toosa uguma soo dhex laaban dhaqaaqan, maadaama uu ahaa dhaqaaqii halkan ka dhashay, dhaqaaqiisii u jawaabayay maadaama uu ahaa, Abril baa la dilay. Maadaama la dilay, suuqa maxaa la filan karaa? Deeper pullback baa la filan karaa. Inuu meelahan oo kale suuqa ku laabto waa la filan karaa, waa normal. Haddaa arrin noocan oo kale aragtid oo zoneankan oo dhan la ixtiraami waayo, ha la yaabin. Target two maxaa noqon doona marka? Markii deeper pullback noocan oo kale ay timaado, waa possible, waa haddii ay timaado, meelahana noqon doonta buydan. Marka waa la filan karaa. Sidee loo filan karaa? Arrimo badan baa buydan lagu filan karaa. Hadda 4 hour markaan joogo, trendiga waa akhrinaya. Zoneka markii la dilay, dhaqaaqadana dilay soo ma ah? Pullback toosaa la galay. Kadibna waa maxay? Dib baa loo isturay. Halkan maxaa ka heshay? New dhaqaaqa baa ka heshay. Suuqa weli controlkiisa maxaa haya? Sellers. Haddaan sii kala saarsaarno marka, 4 hour baa aadayaa. Waxaan rabaa inaan wax idiin soo koobo. Waa maxay? Inaan idiin soo koobo xeerarka. 4 hour markaa aadid, dhaqaaqyo nadiifa arkaysaa. Laba dhaqaaq baa waxaa lagu dilay. Dhaqaaqa ugu dambeeyay kor aada. Waa maxay? Waa la socday suuqa halkaas isagoo taagan oo, waa maxay, sell zone taagan buu gap ku furmay. Gapku waa maxay? Gap haddaa aragtid waa liquidity. Waa maxay? Dadkii halkan u dhigtay limitiska baa stop loss looga soo garaacay suuqii. Haddana dib buu jihadoodii u aaday. Waa maxay? Laba dhaqaaq markuu keenay, dhaqaaqa ugu dambeeya kusoo laabtay. Dhaqaaqan wuxuu ku fashilmay inuu lower low toosa keeno. Waa la ixtiraamay, laakiin muddaa lagu rafanayay. Maxaa la dilayaa? Xarfaanta rabta inay sell garaysaa la dilayaa. Markii la dilay kadib, haddana waa la daatay, waa lagu soo laabtay dhaqaaqii, dib baa loo daatay. Simply waa maxay? Waxaan oo dhan waa sellers. Muhiimadda in kaga soo wato waxaa weeye dhaqaaqii ugu dambeeyey oo sell noqday suuqa. Halkaa markaa fiirisid baa lagu soo laabtay, hab correction loogu soo laabtay. Halkaas suuqa anuu sell baa kasoo gelayay. Waa July kala barkeedii. Sellkan markaan arkay inay socon la'dahay, waxaan ogaaday inay halkan target tahay. Targetku awal halkan uu ahaa, laakiin markaan arkay suuqu inuu socon la'yahay, halkaana dib target u noqotay. Sababta u socon waayey wax kale ma ahan, suuqa waa la akhriyaa. Sidee u akhrinaysaa? Waxaan soo laabtay sideedaba trendi ma ku dhisnaayeen mise kumaysan dhisnayn? Totally kumaysan dhisnayn, sababtoo ka ah hadda wickyadan iyo waxyaalahan iyo qofka dee dhex gala 30 minute, 5 minute la aada, wuxuu arkayaa wixii socdayba inaan la istaajin. Simply mar haddaan la istaajin, qofka sii dhex galay weliba hadda meelahan oo kale dhaqaaqyaa ka bilowday, dhaqaaqyada ugu dambeeya kale meelahan ka bilowday. Marka meelihii baa lagu soo laabtay. Waa maxay? Dib baa loo target gareeyey. Laakiin waa maxay? Halkan maxaa kaaga muuqda? Dhaqaaqii ugu dambeeyey oo sell ahaa oo lagu fashilmay dhaqaaqan inuu istaajiyo, dhaqaaqanna uu ku fashilmay inuu kan meesha ka saaro, in kan dib uu cunay. Muxuu kan cunay marka?
Sell zonekii ugu dambeeyay buu meesha ka saaray, si nadiifu meesha uga saaray. Kadib bil baa dhammaatay, bil baa hee dhammaatay, laakiin isbuucu ma dhammaan. Halkan meesha waxaa ka imaan doonta taariikh cusub. Taariikhda cusub waxaa weeye laba arrin bay kuu sheegaysaa. Bisha markaa fiirisid, July engulfing bay noqotay. July maxay noqotay? Engulfing. Maxaa la rabaa marka suuqu si uu usii wato Agosta buy? Inuu candleka weeklygana uu buy noqdo. Weeklyga buy ma noqon. Weeklyga muxuu noqday? Maalintii ugu dambeysay candleka weeklyga ahaa, weeklygii baa lasoo celiyey. Xagee lagu soo celiyey? Dhaqaaqii sellkaaba lagu soo dhex celiyey. Muxuu noqonayaa marka candlekan? Manipulation buu noqonayaa, manipulation buu noqonayaa. Waa maxay? Waa dhaqaaq beenguur ah buu noqonayaa, laakiin weli wuu nool yahay. Ogow, dhaqaaq beenguura buu ahaa, soo maa? Dhaqaaq laabasho dhaqaaq buu ahaa, dhaqaaq beenguura buu noqday. Oo maxaa la rabay si uusan dhaqaaq beenguura u noqon oo suuqu next target halkaas u noqdo? Waa maxay? Hadda maadaama halkaan la joogo, suuqu uu halkaas u aado long termka, maxaa shardi ahaa? Candleka inuu engulfing noqdo. Ma uusan noqon. Marka halkan maxaa ka dhacay? Inaan isfahanayna rajeynaya, niman yahow. Halkan maxaa ka dhacay? Dhaqaaqii waa nool yahay, 4 hourkii, monthligii waa nool yahay, laakiin weeklygii baa ku diiday. Oo isbuucaa suuqu wuxuu ku yiri sellerska isbuucaas ku, buyerska isbuucaas ku jiray, maalintii u dambeysay baa lasoo cunay, oo candlekaas engulfingkaayo mucjisadaa baa soo dhacay. Dee suuqa wuu xirmay. Isagoo suuqi ka jawaabaya buu haddana dib u daatay. Dhaqaaq correction baa dhacay, anti trend baa halkan ka imaan doona. Waa lagu laabtay. Waa maxay? Xataa markii la laabanayay maxaa dhacay? Laabasho yaroo halkan ka dhacday baa la isku dayey, waa fashilmatay, waa la target gareeyey. Halkaasaa sell kasoo tiray, waa qaadatay. New lower low maadaama uu yimid, buy zone la yimid, waa ka baxaysaa tradekaas simply. Waa maxay? Suuqa dib buu u laabtay. Markuu dib u laabtay, meelihii baa target noqotay. Haddana waa lasoo daatay, waa lagu laabtay. Dhaqaaq, laabasho, dhaqaaq. Waa maxay? Waa lasoo daatay, waa lagu laabtay. Waa maxay? Waa trade baa soo fulisay, waa lagugu laabtay, mid kalea soo fulisay, waa lasoo daatay. Waxaa dhan waa trade, laakiin muxuu u baahan yahay? Inaad fahantid wax nooceeyaa ka trade garaynaya, khatar nooceyaan ku dhex jira, oo riskigii baa fahansan tahay, tradeka nooca aad qaadanaysidna waa fahansan tahay. Halkan maxaa kaaga cad? Inaadan tradeada la gelayo 500 oo jeer lagu kala duwanaan karo, laakiin maxaa isku mid laga noqon doonaa? Qaabka loo trade garayn doono. Waxaan dhan waa dollar. Marka hadda warka waa idiin soo koobaya, niman yahow, maadaama muuqaalku dee runtii uu aad u dheeraaday, hal saac ku dhowaadna aan hadlayo. Haddaan warka idiin soo koobo, dhaqaaqan inta uu nool yahay suuq, maadaama uu sell zone meesha ka saaray, waana hal dhaqaaqi. Ogow, laba dhaqaaq oo hal dhaqaaq saaray wey. Waa laba dhaqaaq oo hee hal dhaqaaq saaray. Waa maxay? Waa weak confirmation wey. Maxaa loo baahan yahay si loo dhaho suuqan wuu socon doonaa oo halkaasuu gaari doonaa? In dhaqaaq labaad la helo. Ilaa dhaqaaq labaad la helo oo kan cuna, suuqu lama dhihi karo. Mar haddii kan la cunana, dee already kaas waaba la joogaaba, oo waxaaba laga yaabaa suuqu inuusan pullback badan soo qaadano, intuu wax sanoo kalaa sameeyo uu dib usii aado. Marka xeerku waxaa weeye, waxaan la soconaynaa dabeecadda suuqa. Dabeecadda suuqa maxay sheegaysaa, niman yahow? Qodob labaad baa idin fahansiinaya. Suuqu wuxuu sameeyaa dhaqaaq. Dhaqaaq maxaa la dhahaa? Candle hal jiha u socdo iyo correction sida caadiga ah. Waa maxay dhaqaaqay correction? Sida labaad maxaa lagu dhahaa? Impulse iyo correction. Impulse iyo correctionku trendiga way kasoo horjeedaan. Sheekada impulse iyo correction haddii aan akhrino, suuqu muxuu sameynayaa? Halkan dhaqaaq baa dhacay, dhaqaaq baa loogu jawaabay. Kadibna waa maxay? Suuqu xaalad correction buu galay. Correctionku lowyuu samaysanayaa, wuu kala hooseeyaa. Low buu samaysanayaa, wuu soo laabanayaa. Waa maxay? Low buu samaysanayaa, wuu soo laabanayaa. Low buu samaysanayaa, wuu soo laabanayaa. Hadda low buu samaysanayaa, wuu soo laabanayaa. Inuu low kala samaystaa laga yaabaa. Hadduu marka dilo, hadduu zonekan dilo xariif, suuqu dee waa ku daayay. Laakiin qaab nooceyuu ku dilay mar kale waa inaa fahantid. Qaab correction ku dilay, laakiin hadda trade macquul oo kale ah meelahan ka imaan lahaa. Hadduu suuqu rabo inuu zonekan dilo, trade macquul ah ka imaan lahaa, sababtoo ka ah hadda markaa fiirisid, dhaqaaq, correction, dhaqaaq baa yimid. Waa maxay dhaqaaqii ugu dambeeyey? Halka markaa fiirisid, new lower low inuu keeno ku fashilmay. Waa maxay? Waa lagu laabtay. Asagii baa target ahaa, laakiin lama target gareyn, waa lasoo daatay. Kii hoose la target gareeyey. Weli maxaa targeta? Labada dhaqaaqba waa target, maadaama labaduba ay ku fashilmeen inay low cusub keenaan. Labaduba waa target. Waa lagu laabtay, wuu ku fashilmay, waa lagu laabtay. Hadda suuqu hadduu halkaa ku laabto, toos buu u daadan doonaa, asagoo hee lowgan ixtiraamaya. Hadduu laakiin hadda lowgan shaqo kasoo dhigto, halkan maxaa ka dhici doona? Waxan waa correction phase asliyanba. Mar haddii dhaqaaq correction, weliba correctionku dee hoosas u jeedo, simply dee impulsive uu imaanaya. Waa inaad saa u fahantid. Laakiin cumuuman markaan suuqa akhrino, Xaalad la filan karo deeper pullback weeye. Waa maxay? Waa xaalad la filan karo deeper pullback. Trade halkan ka imaan doona marka waa trade la dhihi karo waa reversal. Maxaa la dhihi karaa? Waa reversal. Reversalku muxuu ahaa? Naqshad noocan oo kala samaynaysa ahayd. Waa maxay? Dhaqaaqan in la istaajiyo, kadibna hee dhaqaaqa hal dhaqaaq baa lagu istaajiyey. Hadda laba dhaqaaq bay ku istaajiyeen. Maxay ku istaajiyeen? Laba dhaqaaq bay ku istaajiyeen suuqa. Kadibna waa maxay? Halkaan kusoo socdaa, wax saan oo kale uu sameynaya. Weli waa reversal suuq, sababtoo ka ah labadan dhaqaaqba dhaqaaqii bay ku dhex jiraan. Oo maxaa u tixgelinaynaa? Sheeko noocan oo kale baa u tixgelinaynaa. Reversalku maxaan ku idhi? Waa trade khatar badan. Halkeebaa target ah? Halkaasaa target ah oo waa halkan. Laakiin maxaan raadinaynaa? Wax noo caddayn doona inuu suuqa halkan target ay noqon doonto baa raadinaynaa. Ilaa la helo suuqaas waa ka feejignaanaysaan. Reversalku muxuu awood u leeyahay? Inuu waxaan o dhan meesha ka saaro, suuqana uu shaqadiisa sii wato buu awood u leeyahay. Anti trend ma ah. Anti trendigu wuxuu imaan doonaa, waa inaa fahantid, anti trendigu wuxuu imaan doonaa dhaqaaq noocan oo kale markuu yimaado inaan suuqa soo sell garayno. Anti trend baa la dhahaa. Hadhowti maxaa imaanaya? Continuation. Qaab noocaas kale weeye. Inaa fahanteen baa rajeynayaa. Horta niman yahow, doolarku xaalad noocaana buu sameynaya. Marka trade-adii doolarka ka baxay oo dhan haddaa dib u laabataa deertaan, dhammaantood wax noocaas kale baa soo arki doontaa. Trade-ada haddeertaan reversalka dadku ay ku khaldaan, halkaan oo kale haddaa idinka tuso, boqolaal jeer baa arki kartaan. Waa kuwan hadda. Waa February, wuxuu soo sameeyey suuq dhaqaaq, correction dhaqaaq. Waa maxay? Halkan akhrisa keliya. Wax noocan oo kale baa socday. Hal dhaqaaq baa lagu istaajiyey, hal dhaqaaq baa lagu istaajiyey. Waa maxay? Maxaa ku ogaanaysaa waxa inuu fashilmi doono? Dhaqaaq buu suuqa kusoo laabtay simply. Waa kala laba marka aad xaaladda halkan ka muuqata oo new lower low keentay iyo xaaladda halkan lagu jiro dee isku qaab maba ahanba. Dee waa aragtaa, tan waa complex weeye, waa xaalad correction ah, waa xaalad correction ah. Marka suuqan bilaa tabarta ah inuu daato aad bay u adagta isliyanba. Laakiin niman yahow, hal xeer oo aan ilaaway baa jira. Isbuucan 17-ka bisha Sebtembar waxaa jira rate-kii waa la jarayaa. Rate-kii 50 points wax ku dhow in la jaray u badantaa weliba. Haddaan dib idiin xasuusiyo, xilligan oo kale rate-ka waa la jaray. Dad badan baa doolarka sell-ka raadinayay, laakiin annagu waxaan sheegnay ama rate ha la jaro ama yaan la jarin, doolarku inuu buy yahay. Laakiin hadda scenario ka duwan baa muuqata oo ah doolarku gebi ahaantiisaba waa sell. Trade walba oo buy ah oo doolarka ka bixi doona waa trade u diyaarin doona in lasoo sell gareeyo, in hee lasoo sell gareeyo. Muxuu chance suuqu u leeyahay marka? Inuu suuqu dhaho waa daadanayaa, dib baan usoo laabanaya, kadibna waa daadanayaa. Wax noocaas kale baa jira. Maadaama hadda overall directionkiisu ay sell tahay, shaqadii ugu muhiimsaneedna uusan soo qaban. Hadda waa maxay? Suuqu hal shaquu qabtay, hal shaquu qabtay oo dhaqaaqii ugu dambeeyay meesha ka saaray. Wuxuu meesha ka saaray sidoo kale ranging-ka ilaa 2023 lagu jiray. Maxaa la filanayaa? Inuu suuqu dib u laabto. Waa filasho, waa expectation. Khasab ma aha inuu suuqu sameeyo, laakiin wuu sameyn karaa. Haddii uu sameeyo waa sida suuqa u wanaagsan caafimaadkiisa. Haddii uu sameyn waayo ceeb ma ah. Waa inaa ogaatid xilli la fisho waxaan baa jirta. Waa maxay? Suuqa oo dhaqaaqan ku dhex jira, ninka ka waran deeper pullback raadinayay oo markuu suuqu dhaqaaqan soo dhacayba raba in halkaas lagu laabto? Hadda waa nin xanuunsan. Suuq qaabka uma shaqeeyo. Suuqiyo dhaqaaq ku dhex jira haddaa aragtid inuu saan usoo laalaabanayo, haddaa aragtid, macnaheedu waxa weye dhaqaaqana la ixtiraami doonaa ee xariif dhaqaaq horle baa soo geli doona suuqa. Marka niman yo, hal sac baa hadlayay, waa idinka raaligelinayaa. Dhowr lacagood baa isla fiirinaynaa. Isla socod wanaagsan. Xaaladda inaa isla fahanay baa rajeynaya. Xaaladda noocaana inaa isla fahanay baa rajeynayaa, si muuqaalku macno u sameeyo, xasuus iyo historyna u noqdo. Horta targetku, niman yo, waa halkan. Haddaa candle-ada akhrisid marka weekly time frames candle-ada haddaa akhrisid, maadaama candle-kii u dambeeyay la ixtiraamay, suuqa xaaladiisu waa qasan tahay, waxayna u badan tahay inuu daato bay u badan tahay. Laakiin dabci ahaan badashadaas markii laga soo tago, maadaama dee rate-kii la jarayo, suuqii candle-kii ugu dambeeyay ixtiraamay, waxaasoo dhan waxay sheegayaan suuqu inuu daadan karo oo targetka ugu dhow uu yahay halkan. Nextina markuu halkan saaro suuqu xoogaa yaroo caafimaad u baahan yahay una sii socon doono. Taas waa taas. Laakiin sida scenario-ha ah oo dabci ahaan muujinaysa, maadaama correctionkan dheeraaday, Agost oo dhan lagu jiray, Sebtembar isbuuceeda koowaad dhammaaday, wax noocii oo kale ay samaynayso suuqu inuu dib u laabto, ugu yaraan uu meelahan yimaado, ugu badnaan uu meelahan noo gaaro. Trade-ada noocaan oo aan geli doonana inay noqdaan trade dhammaan phaseskii suuqa aan ku geli jirnay noqon doona. Kadibna hee aan sell usoo ololeyno. Ugu badnaan maxaa rajeynaynaa? 104 oo kale waa ugu badnaan, waa maximum, halkaa lama dhaafi karo. Laakiin in halkaas la gaaro waxay u baahan tahay shidaalka halkan ka dhalan doona Baa ku ogaanayna. Marka haddaan, niman yahow, euro USD isla fiirino, haddaan euro USD isla fiirino, euro USD xaalad noocan kale baan samaynaysaa, waa dollarkii oo kala rogan. Haddaan dib idiin xasuusiyo dhaqaaqii ugu dambeeyey oo sellerska ahaa, haddaa xasuustaan waxyaalahan oo dhan aan ka trade gareynaya haddeertaan, tradeadan maxay ahaayeen? Reversals iyo anti trend bay wada ahaayeen. Continuationadii ugu horreeyay meelahan ka dhasheen. Laakiin mostly euro USD anuu sanadkan sellerska aan ka galay iyo buyerska aan ka galay, buyers aan euro USD ka galay waayahana igu dambeysay, waayahana igu dambeysay. Waa maxay? Waxyaalahan oo dhan sharaxaad bay ahaayeen, muuqaal hore aan ku sharaxay. Hadda inaan ku laabto ma rabo maadaama muuqaalku dheeraaday. Sheekada hadda idiin soo wada keliya waxaa weeye trendi ahaan euro USD laba dhaqaaq bay keentay. Halkan maxay ka keentay? Laba dhaqaaq bay keentay. Waa maxay? Maxay ku saareen labadan dhaqaaq? Dhaqaaqii ugu dambeeyey bay saareen oo dhaqaaqan afku ku hayay. Kadibna waa maxay? Laabasho yar baa la galay, dhaqaaq cusub baa yimid. Dhaqaaqii ugu dambeeyey marka halkee buu ka bilowday? Dhaqaaqii ugu dambeeyey new higher high keena halkaanuu ka bilowday, waa dhaqaaqii May bilowday. Waa maxay? New higher high buu keenay. Marka wuu kala baxaya, muxuu noqon doonaa? Laba dhaqaaq buu noqon doonaa, dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Suuqa muxuu sameeyey? Dhaqaaqii ugu dambeeyey asagoo ku dhex jira buu soo laabtay. Wixii soo laabanayey baa waxay ku fashilmay inay new higher high keenaan. Liquiditygu meeday? Waa tan, si nadiifa loo cunay. Waa maxay? Kadib suuqa wuu laabtay. Dhaqaaqan marka maxaa la dhahaa? Dhaqaaqa noocaan oo kale ah, dhaqaaqa noocaan oo kale ah inta badan haddii laga dhex bixi waayo, lagu fashilmo, mar kale uu target noqon karaa. Sababtoo ka ah waa maxay? Hadda suuqu maadaama uu ku fashilmay inuu new higher high keeno, xariif, oo trendigan waxaan haddaan pullback u ixtiraamno, dee waa inuu suuqu socdo. Hadduu sameyn waayo marka, dee halkan waa target. Waa inaa ogaatid sellka halkan kasoo bilaaban doonta haddii ay dhacdaba inay ugu yaraan meelaha imaan doonto. Maxay noqon doontaa? Boqolaal pip bay noqon doontaa, 600 oo pip, 500 oo pip bay noqon doontaa, waa arki doontaan. Laakiin maxaa diidi doona dhaqaaqan? Haddii uu new higher high keeno, dee suuqu waxaa dhimatay inuu halkan soo target gareeyaa dhimatay oo dib meelaha ugu soo laabto. Maxaan sameynayaa? Sheeko cusub baan samaysanaya. Haddii inaan isfahnay baa rajeynayaa. Haddaan GBP USD idinla fiiriyo, lacagaha hadda ugu soo horeeyo aan fiirsanayo bay ka mid tahay. Hadda su-aal waxaa jirta GBP USD oo kale isbuucii dhaweyd maray dib usoo laabatay baa jirta. Dib u akhri hadda conceptigaan kuu sheegaya, keli ku akhri. GBP USD waa tan. Halkan laba dhaqaaq baa ka dhashay, wax kale kulama aadayo, laba dhaqaaq baa ka dhashay. Waa maxay? Dhaqaaqii ugu dambeeyey marka la ixtiraamay, suuqu waa socon waayey. Hab dhaqaaqu ku yimid marka. Mar hadduu hal dhaqaaq ku yimaado, simply dee waa og tahay halkan target bay noqon doontaa. Long runka liquidity bay noqotay, waa la cunay. Marka halkan maadaama dhaqaaq adag aan kasoo horjeednay, si guudna meesha dhaqaaqu ka yimid uu kusoo wada laabtay, maxaa loo baahnaa? Dhaqaaqan oo dhan in kor loo cuno. Kadibna waa maxay? Correction saan loo soo galo, suuqu shaqadiisu wadan lahaa. Maadaama marka suuqu uu ku fashilmay inuu dhaqaaqii ugu dambeeyey ka sara maro, maxaa dhacay, xariif? Dhaqaaqi dhaqaaqyuu ka samaysnaa, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq buu ahaa. Suuqu wuu soo laabtay. Waa maxay? Dib baana looga istaajiyey. Haddana waa maxay? Wuu soo laabtay, dib baana looga istaajiyey. Markuu soo laabtay baa anuu trade fuliyey. Almost inta badan tradekan continuation baa la dhihi karaa, laakiin waa continuation noocee ah? Waana continuation aana meelahan gaari karin. Sababtuusa meelaha u gaari karin waxa weeye, si guudba suuqu wuxuu ku fashilmay inuu qabsado, dee inuu qabsado ku fashilmay shaqadii halkaan ahayd, shaqadaana kaasoo horjeeda buu ku fashilmay suuqu. Laba, muxuu ku fashilmay suuqu? Halkan markuu soconayay hal dhaqaaq baa lagu istaajiyey, laba dhaqaaq laguma istaajin. Okay, hal dhaqaaq maadaama lagu istaajiyey, dhaqaaqii labaad oo soo laabanayeyna weli halkii dhaqaaq buu ku dhex jiraa oo dhaqaaqa korkiisa lama marin. Fiiriyaa, halkan waxaan kuu sheegaya waa cashar weyn wey ee ciyaaraha moodin. Sheekadan 30 minute baa la aadi doontaa. Waxaan waa hal dhaqaaq oo waa maxay? Dhaqaaqii ugu dambeeyey oo halkan joogay hal dhaqaaq baa lagu istaajiyey, laba dhaqaaq ma ah. Waa lasoo laabtay, laba dhaqaaq baa lagu soo laabtay, waa sax. Hal dhaqaaq baa lagu istaajiyey, laakiin new higher high toosa lama keenin, waa lasoo laabtay. Marka anigu maxaa ogaa? Marka ilaa halkan laga sara maro suuqu inuu risk yahay. Targetkayga marka halkaan ka dhigtay anigu. Halkee baa ka dhigtay targetkayga? Halkaan ka dhigtay, halkaa kama dhigan. Sababtan targetku inaad baratid uu muhiimka u yahay arrintaasaa kuu sheegaysa. Kadibna maxaa dhacay? Waxaan oo dhan baa dhacay. Meesha laftarkeedaa dib target u noqotay. Waa maxay? Mar kale suuqu meelo muhiima kusoo laabtay, dib buu u laabtay suuqu. Hadda markaa fiirisid marka si guud ranging phase buu ku jiraa, laakiin who is in control? Buyers baa awoodiisa haya. Anytime buu cirka ku dhigi karaa, anytime buu hee cirka ku dhigi karaa. Hadduu laakiin ku fashilmo in hee uu meelahan suuqu dhaafo, horta halkaan ma aadi doono. Hadduu ku fashilmo inuu meelahan dhaafo, targetku waa halkan, dib baa loo soo laaban doonaa. Mar haddii dib loo soo laabto, dee waxaan o dhan target bay noqon doonaan oo waxaan o dhan in laga soo dhex bixiyo u badanta. Laakiin waa maxay? Suuqu hadda weli buyers baa haya Oo hadda markaa suuqa akhrisid controlkiisa, hadda buydii ugu dambeysay meeday? Waatan buydii ugu dambeysay. Xataa si toosa looma soo laaban. Waa maxay marka? Weli way nooshahay waa la dhihi karaa. Marka waa inaa fahantid, inaa isfahnay baa rajeynaya. USD JPY oo kale baa niman yahow idiin fiirin doonaa. Hal saacadood baa hadlaya, waa ogahay, waa sheeko dheer. USD JPY hadda one day markaan ka dhigo, dhaqaaqii ugu dambeeyay USD JPY waa kan. Waxaan o dhan idima akrinayay, maadaama dee maanta dhan waxtii akrinayay. Waa maxay? Deeper pullback baa lasoo galay, complex pullback. Complex pullbackta waa laga trade gareeyaa baan ku yidhi, haddaa xasuustid. Waa hee, waa laga trade gareeyaa. Waaya, maxaa yimid? Dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Halkaa ilma adeeryaalo ila fiiriya, waxa idiin sheegayo oo fudud. Waatan 500 oo pip baa la dhaqaaqay, 600 iyo dheeraad pip baa la dhaqaaqay. Haddaad 30 minute iyo 5 minute la aadid, more interest baa soo helaysaa. Waxyaabaha suuqa aan laga filan waxaa weeye suuqa inuu iskaga qurqurxiyo maanta dhan, uu saan ku dhaho, waa ikan icun, waa ikan icun. Waxaas kama shaqaysa suuqa, laakiin waa inaad taqaanid which phase baa lagu jiraa, meel halkayaa la taagan yahay, what's next. Marka halkaa fiirisid, wax cajiiba arki doontaa. Marka warka yaan idinku daalin. Deeper pullback in la imaanaya horta labadan dhaqaaq keliya ii sheegay. Maxaa ii sheegay? Intaan keliya waxay ii sheegtay inuu suuqu deeper pullback geli doono, uusan si nadiif halkaas ku aadi doonin. Maxaa la maraya? May ilaa May halkaana suuqa lagu wareegaya. Weli controlka suuqa sellers baa haya, laakiin inner controlka buyers baa haya. Sidee bay u hayaan? Mar walba buy zone la yimaado waa la buy gareynayay. Mar kale sheekadii halkaa ka dhacday baa dib loo sameeyey. Buy zonekii baa lagu soo laabtay. Waa maxay? Dhaqaaq yar baa laga sameeyey. Wixii buy zone kusoo laabanaya akhri, dhaqaaqyaa kusoo laabtay, waa la istaajiyey, waa lagu soo laabtay. Waa maxay? Halkaa suuqu iska foolxumeeyey, waa sax, entry ma samayn. Another dhaqaaq baa yimid. Marka maadaama dhaqaaq cusub uu yimid, markii lagu soo laabtay waa lagaa istaajiyey. Waa maxay? Waa lagugu soo laabtay, buy. Waa lagugu soo laabtay, buy. Waa lagugu soo laabtay, buy. Waa maxay marka waxaan kaaga soo wataa halkan? Waxaa weeye, waxaan o dhan waa trade. Waa July, waa July dhammaadkeedii. Waa maxay? Waa June. Waa maxay? Waa May. Bil walba waa trade gareyn kartay. Waa hal lacag waxaan kuu sheegay. Ka waran ninka 28 lacagood ka trade gareynaya? Waaya, dhaqaaq, correction, dhaqaaq baa lagu sameeyey. Dhaqaaqii ugu dambeeyo nool waa kan, laakiin muxuu ku dhex jiraa? Weli sell buu ku dhex jiraa. Inta dhaqaaqa lagu dhex jira marka suuqa waa inaa iska ilaalisid. Hadda muxuu galay? Ranging buu kuu galay suuqa, ranging phase buu kuu galay. Ranging phaseku hadduu dhaqaaqan meesha ka saaro, trade baa imaan doona. Hadduu dhaqaaqa meesha ka saari waayana, dee in la buy gareeyo horta totally waa risk. Hadda USD JPY qofka buy gareeya waa mugudbi, lacago kale waa inuu raadsado. Inaad taasna fahanteen baa rajeynaya. Long runka USD JPY, hadduu doolarku sell noqdo, maxaa rabnaa? In zonekan la saaro, la laabto. Strong zone baa target, waa arki doontaa. Maxaa zone? Strong zone baa target, laakiin ilaa midkaan la saaro tradeka ma imaan doono. Inaan wax badan kala faa'iidnay baa rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.